Shirkadda Dahabshiil Oil iyo Hass Petroleum ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabsaday munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ay ku kala saxeexanayaan heshiis dhinaca ganacsiga ah oo ay ku midoobeen, oo ay shirkadda Dahabshiil Oil ay yeelanayso badnaanshaha saamiga. Haddaba madashaasi xafladda lagu soo bandhigaya heshiiska ay gaadheen labadaasi shirkadood oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, mas-uuliyiin fara badan, sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadahaasi midoobaya, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ah maamula ku-xigeenka Dahabshiil, sidoo kale Cabdilqaadir Axmed Xuseen oo ka mid a boodhka shirkadda Hass Group.
Sharaxo Dahabshiil Group oo ka kooban qeyb maaliyadeed oo hadday tahay baananka international bankiska, qeybta financialka ee xawaaladda, qeybta kale ee eDahab. Qeybaha kale ee Dahabshiil uu ka kooban yahay iyagana waxaa ka mid a qeybta ganacsiga oo tan maanta aynu rabno qeyb ka midi inay la midowdo shirkaddii Hass Group. Qeybta maanta Dahabshiil Hass la midoobaysaa waa qeyb sector ka mid ah sectorada aan tilmaamay oo ah qeybta ganacsiga shidaalka. Runtii waxaan iyadana xusayaa Dahabshiil Oil, qeybta Dahabshiil ee ganacsiga shidaalka, shareka ay maanta ka iibsatay shirkaddan ama ay qeybta ka tahay waa share majority ah, waana share runtii kuway ku hogaamin doonto maamulka iyo shaqadan sidii intaa ka badan loo ballaarinayo, iyagoo ay qayb mar walba qeyb ka yihiin Hass maamulkoodii iyo shaqaalahoodii intuba.
Shirkaddu waxaa la aasaasay 1997. Wax badan bay ka qayb gashay. Mar dambaan marka dhulkii aan DNA-ga ku lahayn yaa Ilaahayna keenay. 2011kii ayaa nimid Somaliland. Ilaahay ka sukow waxaa mahad leh Xaaji Maxamed oo aada iyo aad noo dhiirageliyey inaan waddanka soo galno.
Kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cataash oo ah wasiirka gaadiidka Somaliland.
Runtii sidaa la tilmaamay, shirkadaha ganacsigu guud ahaan dalka lafdhabar bay u yihiin. Dhaqaaluhuna wuxuu ku tiirsan yahay inta ay qabtaan private sectorku 90%. Adeega dowladdu bixisaa waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn 10% inuusan ahayn, laakiin waa laba aan kala maarmin oo in amnigii la sugo, in shuruucdii la sameeyo, in siyaasaddii guud ee dalka hagi lahayd la sameeyo iyo noloshii guud iyo horumarkii dalku laba kala maarmaya maaha, waa laba isku tiirsan. Waxaan ka qirayaa halka kan shirkadda Dahabshiil oo ah runtii shirkadda ugu ballaaran ee dalkeenna ee ka ganacsata, ama ha noqoto bangi ama xawaalad ama ganacsi guud, waxa ay dalka ka qabatay waa wax aada u muuqdo weyn. Muddo badanna dalka kan kasoo shaqaynaysay, wax badanna kasoo qabatay. Sidaasi la eg shirkadda Hass muddada ay joogtay ee hadda la tilmaamay 2010kii dhammaadkiisii ahayd markii koowaad ee ay dalka hungurayso oo halkan timaado, laakiin ay magac weyn iyo qiimo weyn ku lahayd dhul badan oo kale oo qeyb Soomaalidu degto iyo qeyb kale oo Afrikaba ah. Labaduba waxaan aaminsanahay inay wax badan dalka iyo dadka tareen.
Waxaa runtii sharaf ii ah maanta inaan laba gooboodba markhaati ka ahaa shirkadda Hass Petroleum maalintii ugu horreysay dalka ay imaanaysay, oo raggii guddigaha u ahaayo maanta oo Maxamed Siciid ugu horeeyo soo dhoweyntii waddanka, iyo guddoomiyaha baarlamanka maanta Cabdirasaaq Khaliif oo maalintaa wasiirkii ganacsiga ahaayoo laysanka companyga Hass Petroleum maalintaa isagu saxeexay, in ay dhammaan maanta halkan madal kale aan markhaati u nahay oo tii ka duwan, oo Hass oo maanta la qiray inay 50 milyan oo dollar ku maalgelisay waddanka ay dib u midoobeen Maxamed Siciid oo maalintaa waddanka kusoo dhaweeyey.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Hass Group iyo sidoo kale Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ah isagu guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, waxaanay ka hadleen ujeedada heshiiskan.
Shirkaddan Hass aad maanta arkaysiin oon maalintaa ka bilaabnay stationka ugu horeeya aan brand gareyn oo Faysal uu lahaa, Maanta waxay maraysaa ilaa 60 station waxaan leenahay iyo waxaan brand garaynay. Maaliyadda ama investmentkan gelinayna 50 milyan kor bay u dhaaftay oo maanta gashay meesha oo ku jirta maanta. Maantana waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay maaragtay qadiray inaan shirkadihii midayno, aan isu keenno. Hass, siduu u sheegay Cabdiqaadir, waa shirkad 11 dal joogta oo leh maraakiib, terminalo oo maaragtay kaydad oo shidaalka lagu shubo, gas stationo all Africa. 1800 oo qof baa u shaqeeya.
Sidaa la sheegay, waxaa shuraakoobay oo isku darsaday Hass Petroleum Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira iyo Dahabshiil Oil qaybta shidaalka. Waxaan filayaa 30kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka soo shaqaynayay shidaalka sida dalalka East Africa, inta East Africa iyo xaggaad isagaa iskii u leh. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.